Qalabyada aniga aan ku shaqaysano waa fahantino, in qalab noola siiyo, in naloo soo zaa'idiyo, waa fahantiye. Saxiimada doomanka aniga aan wadano iyo matoorada waa kuwa macnaha oo si aan kuu sheegay waa wax dhaxal eh, waa fahantino, wax oo cusub oo macnaha hadda oo sanad cusub soo baxay waaye oo hadda la geeni oo la keenay maahan. Waa wixii horeyo oo odaygu soo shaqeeyo ka duqoobiyo, haddana aniga aan qabano waaye. Alxamdulilah, birtaas dee hadda adiga lagu tuso badda maku gelaysid, damacaaga maku siinayo, macnaha duug waayaan leeyahay, nafteeda maku aaminayo.
You can go there and.
Miya hoosh waa loo socota loo duwe hal gobol anaada naga dhexeeya. Bismillah marka bismillah. Mar saawa marna ewer we markoo ewer yaa kiilada 200 aan gadnaa anaga, markoo buuxna 100 aan gadnaa. Waana yimbiga aad iyo aad u yaryahay, dadkana aad iyo aad ay u jecel yihiin.
Are coming back to the country, the expatriate are coming back. We don't have a coast guard to guard our sea. So because of that, there's a lot of illegal and unregulated fishing taking place in our sea. We have no the means nor the capacity to do anything at this time. But it's within the policy of the government to address that issue.
We were sending to up to 5 countries before. Now we minimize only to only one country. That's only to Turkey. In that case, what we use is that since there's no transport from here to Turkey, there's yes in Turkey, but there's no a fridge and cargo side in that airline. For that, what we will do is that we take from Mogadishu to Nairobi. Our product is transit in Nairobi for sometimes hours and hours. After that, we get a flight from Nairobi to Turkey, and every person can imagine how it's difficult to keep that, a fish for that time.